Ka warrama. Haye. Haye.
Muuqaalkani waa been abuur toosa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana 24-ka bisha koowaad 2026-ka. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro ayaa si dhuumaaleysiya saacadaha soo socda ku soo geli doona gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Maxaa laysla dhex marayaa? Halkee ayuu soo marayaa? Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay hawada tallaabo culus ay ka qaadi doonto soo laabashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna aqbalay warqadii ama hadalkii ama gogoshii uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa isku huursan? Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ma imaan doonaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogteenna u horeysa waxa ay ku saabsan tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro ayaa si dhuumaalaysiya oo tahriiba oo weliba qarsoon doonaya in saacadaha soo socda uu ku soo galo hawada Soomaaliya, welibana uu ka dego halkaas iyo magaalada Hargeysa. Runtii bal marka koowaad muuqaalka been abuurka ah aan idinla wadaago. Muuqaalka halkan idinka muuqda waxa ay sheegeen in Ciro oo ku soo wajahan halkaas iyo magaalada Hargeysa, welibana uu shacabka uu ku dhex salaamayo diyaaraddii uu soo raacay, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay ama ay weliba ugala jeedaan inuu si xaraga leh uga soo degi doono halkaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba xogteenna aynu u gudagalno. Maalmahan hogaamiye Cire ayaa waxa uu ku sugnaa halkaas iyo dalka Switzerland. Ugu dambeynse hadda waxaa la sheegayaa in saacadaha soo socda uu ku soo wajahan yahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ciro markii uu baxayay cid ka warhaysay haba yaraatee ma jirin. Markuu duulayey cid ogeyd inuu sii baxayo ma ogeen. Haddana sidii uu ku baxay markii hore dhumaalaysiga ahayd ayuu haddana isla dhumaalaysigii ayuu ku soo gelaya. Toddobaadkaynu soo dhaafnay madax iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil weliba ka tirsan dowladda dalka Yuhuudda ayaa iyaguna sidaasoo kale dhuumasho ku soo gelayay. Xataa ra'iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee dalka Yuhuudda ayaa dhuumasho ku yimi, iyaga oo weliba diyaaraddu ay soo marisay hawada Itoobiya, kadibna halkaas markay soo gashay hawada Soomaaliyana raadaarada la dansanaya. Calaa iyo kulli xaal, Ciro dhuumaalaysi ayuu ku soo gelayaa. Ninkii belebelada ahaa, ninkii libaaxa iska dhigi jiray, maanta sidii jiir qoyay ayuu dalka u soo gelaya. Arrintan ayaa timi kadib markii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya hanjabaadyo culculus ay u jeediyeen hogaamiyo Ciro, kaas oo weliba si khaldan ku baxay, iyo weliba saraakiil ka tirsan hay-adda Mossad oo iyaguna si khaldan ku soo galay hawada Soomaaliya, walowba raadaaradana ay dansadeen. Dowladdu waxay sheegtay inay tallaabo military ay qaadi doonto, welibana diyaarad kasta oo ku soo xadgudubta hawada Soomaaliyana inay si toosa uga qaadi doonto. Haddaba Ciro ayaa laga yaabaa maanta sidii ra-iisul wasaarihii Yuhuudda, saraakiishii, weriyaashii halkii ay soo mareen ee tahriibka ahayd, qardajaaxa ahayd ee Itoobiya inuu soo maro, welibana Uu ka soo wareego. Laakiinse xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in Ciro uu ku horeyn doono halkaas iyo Dubai, halkaas iyo Dubai ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna uu aadi doono halkaas iyo Addis Ababa. Tahriibkuna halkaas ayuu si toosa uga bilaabanaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba sababta loo qarqarinayo mas-uuliyiinta Yuhuudda, sababta loo qarqarinayo safarada Ciro maxay tahay? Waxay tahay anaa idin sheegaya, shacabka ayaa wax laga qarinayaa, sababtoo ah shacabka laftigoodu raalli kama aha in Yuhuud lala xidho, lala saaxiibo, aqoonsi la weydiisto, rafiiq laga dhigto, la yidhaahdo annaga ayaad naga mid tihiin, annaga laftigayaguba haddaanu isa soo ogaanay oo waxaanu ahayn firka firba Yuhuud baanu ahayn. Bal halka la marayo fiiri. Aabbahay aabbihii ayaa Yuhuud ahaa, saa daraaddeed waan jecelahay waana taageerayaa. Heer calankii reer Banu Israa'iil lagu sujuudo ayaa dhacday. Heer waxaa dhacday lagu amro inay towxiidka ay bedelaan. Heer waxaa dhacday ay sanama qaataan. Runtii halkii u dambeysay, halkii u xumeed ayay marayaan. Waana sababta wax loo qarqarinayo. Shacabka kala badh oo badh ayaa laga qarinayaa waxaas in si toosa loo arko. Waana sababta keentay in jooga hoose ama luuqluuq ama kotorobaan ama hoos kasi inay ku wada socdaan, welibana ay si toosa sidaas ugu wada shaqaystaan. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Haddaba maxay tahay tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto haddii uu Ciro mar kale ama diyaaradda soo qaada ay soo marto kotorobaan iyo weliba Qardajeex iyo meelo kaleba, kadibna halkaas marka ay soo gasho inay raadaarka ay si toosa ay u dansato? Arrinta kale ee weliba la isweydiinayo ayaa ah, baasaboor nooceeya ayuu Ciro ku safraa? Baasaboorka uu qaato marka uu aadayo dalalka ee fiisaha entry-ga iyo out-kaba loogu dhufto waa baasaboor nooceeya? Ma baasaboorka Soomaaliya? Ma mid ajnabiya? Ma kan ay sheegtaan ee maleeshiyaadka Somalilandba? Ilaa iyo hadda qof xaqiijin kara lama oga. Dadku qaybo ka mida waxay kuleeyihiin waa baasaboorka Soomaaliga, halka qaybo kalena ay kuleeyihiin waa baasaboor ajnabiya, halka kuwo kalena ay kuleeyihiin waxa uu wataa baasaboor diblomaasiyadeed. Haddaba baasaboorka diblomaasiyadka laftigiisa ayaa layska doonaya, ma mid qaranka Soomaaliyeed ay siisayba? Isku soo wada duuduub, waxaanu sugi doonaa jawaabta ka soo bixi doonta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay sheegtay in hawada ay waqti xaadirkan gacan bira ay ku hayso. Waxay sheegtay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay qaadi doonaan, welibana ay doonayaan in ay kaga hortagaan in aan la jarjarin, la kala qoqobin, la kala tafaraaruqin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Aragtidaadu waa noo muhiim ee weliba commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegey fi amaanillah.